Keliduu taab marka bastooladii soo baxa. Waa kuwaana labada macalin waa soo ordayaan. Macalin keligiis ma jeedaa, feeraa ku bilowday, Joojole wax dilay, afku ka haraantin doonaa. Fiiri, waa Joojole, haddana waa sii haraantinaa Joojole, fiiriya.
Feer waay. Xabadda yaa ku ridima?
Xabadda?
Haa.
Iskooladda anaa wata.
Yaa ku ridima?
Iskooladda macnaha meesha xoogaa buuq noqotay, koraa urida. Macalinka dhinaciisa xitaa uma ridin, dhinaca kale urida. Saasay wax u dhaceen.
Maxaa isku qabateen macalinka?
Exam dowladeeda galaya, maadooyin oo ii cancel garay.
Iyagaa qish ka bilaaba horta number 1. Mucaad asaa qish bilaaba. Halkii ay ahayd khaladkiisa inuu saxo ayuu ku dhacay mid ka dara midka hore. Wuxuu soo abaabulay in macallimiintii la jir dilo, in la xabadeeyo.
Macalinka aa isgaarnay, exam dowladeeda galaya oo national ah, laba maado ii cancel gareeyey. Labada maado ii cancel gareeyey kabacdi waa is aragnay, waa is wareysanay. Markaas kabacdi aa is qaban. Xabadda aaridana waxaa waaye buuqa ah macnaha meesha ka jira u riday darteeda, ma ani asi kuma ridin. Garaafada aa gaarsiiyena waa gacan waaye, feer waa.
Feer waay. Xabadda yaa ku ridima?
Xabadda?
Haa.
Iskooladda anaa wata.
Yaa ku ridima?
Iskooladda macnaha meesha xoogaa buuq noqotay, koraa u riday. Macalinka dhinaciisa xitaa uma ridin, dhinaca kale u riday. Saasay wax u dhaceen.
Maxaa isku qabateen macalinka?
Exam dowladeeda galaya, maadooyin oo ii cancel garay.
Maxaa samayso laga cancel gareeya?
Maadooyinka may maadooyinka wax qalada kuma leen. Maadooyinka ii cancel gareeyey kabacdi yaa markaa inaa wada hadalnaa damcay, wada hadalkana waa is arki weynay. Kabacdi aa isqaban maalinta u dambeyso examkeed.
Maxaa maalmo kala duwan ma laga cancel garay maadada?
Ah, laba maalin oo kala duwan eed oo isku xigta, Sabti iyo Axad.
Oo laga cancel gareeyay?
Ah.
Maadooyinka maxay ahayn?
Waa chemistry, physics. Macalinka aa is aragna aniga si kasa oo aniga u raadsado oo macnaha u attack garaynayo ma een, waa iska soo horbaxna aniga asi, macnaha si kama isku aragna. Anoo markaas iskuulka imaada, dhalinyaradan ay la wada socdaan. Kabacdi macalinka waa is wareysanay, inaan is wareysano macnaha aa wada hadalna eed. Xoogaa meesha murna ka dhacay, waa isfaham weynay. Marka macalinka saas darteeda xoogaa gacanteeda iga gaartay. Bir aa ku garaacay oo macnaha meelahan aa ugu garaacana ma jirto, feer waaye. Baalootada aaridane meeshoo buuq ka imaada darteeda aa ku daminaya, dhinaca u rida baalootada. Qof shaqsi oo aa ku ridana ma jirto. Macalinkana maalinta koowaad oo examka ii cancel gareeyey, qishoo iiga shekeeyey xitaa muuse igu arkin. Maalinta labaadna wax qisha oo aniga aa qishaya ma jirin, maadadoo ii cancel gareeyey.
Labadan qof iskuulkaaga ma imtixaan ku galayeen, Jojoole iyo Banyaa?
May, raggan waa isoo raaci jirinaba. Anaa mootofecon wato, waa isoo raaci jirin, isku xaafadayaan.
Waxaan ku dhahay iskuul ma ku gelayseen imtixaanka?
May.
Marka intaas ka soo hesheen imtixaanka ku dhammaaday?
Raggan macnaha waxaa iska helna anaa mootofecon wato. Ninkan Jojola isoo wacay, kabacdi xaafadda macnaha asaa soo qaadi rabay. Banyaha hore u arkay, waa issoo raacnay. Markaa issoo raacnay kabacdi aa macnaha macalinka si kam u aragnay. Raggaa mar walbana waa isoo raaci jirin, isku xaafada ayaan oo wiiga oo socday examka. Qalad ku jira inaan liif garaacay horta ma jirto, inaan xabad aa ku ridana ma jirto. Midda saddexaad oo ah in macnaha aniga aa macalinka nafsadiisa inaa dhaafsiiya eed oo aa dil rabe alaasna ma jirto. Macalinka waa isgaaran, murna isku gaarnay. Muran kabacdi aa xoogaa gacan iga gaartay. Kabacdina macalinka waa raaligelin iyo kabacdi as aragnay, aa raadiyey familkiisii wax dham aa raaligeliyey.
Inaad macalinka isgaartaan oo saas u raadiso oo haddaad ka hor imaataan aad dagaal la aado, maxaa keenaya?
Waxaa keenaya macnaha macalinka exam oo ii cancel gareeyay bilaa qish soomaa. Saas darteeda macnaha macalinka waa wareystay. Macalin, maxaa dhacaa dhahay, ani examkan mustaqbalkay waa ii cancel gareynaysa. Xoogaa macalinka si qaldanoo igu jawaabay. Kabacdi aa isgaaran aniga asi.
Qorsheyga inaan macallin ama wax gaarsiiyo ama qof inaan dilo xalaamta way ii sheeg, macnaha qorsheyga mise meesha ku jirin. Waxaa rabnay maalintaas maadaama ay ahayd maalinta ugu dambeeda imtixaanka exaamka, goobaha baashaalka iyo goobaha xalaamta dabaaldega inaan aadno, laakiin qorsheyga mayn maalintaas inaan qof aan bilaadan ah inaan wax gaarsiiyo.
See wax u dhacay markee?
Sida waxa u dhacay kabacdi xalaamta macnaha wadahadal kabacdi meesha macna fal waxaa ka dhacay in mataqaanaa la isqabto.
Adiga wax maa laga qaada?
An wax lagama qaado.
Intee kasoo gashay sheekada marka?
Waa wadahadal oo meesha imaado oo isheeg oo xalaad xumaaday meesha oo xalaadta goobta xadir ah. Markaas wax ku dhaceen, taas wax ku imaadeen. Intaas wax ka badan waxu daa abukaatey.
Wadahadalkii marka wadahadalkaa xumaaday?
Ha, wadahadalka xumaadaa. Heer waxaa la gaarsiinaa xalaad afkana oo Xalanta isdhaafano oo gacan ay tagaba, saasay marka wax ku gaarin. Yani qorsheyga ma inaan ninkaas gacan u qaado ama qof lamida ama maalintaas inaan qof wax gaarsiiyo, qorsheyga maba ku jirin. Qorsheyga maalintaas wuxuu ahay, maadaama ahayd maalinta ugu dambeeya imtixaanka nin waa galay, inaa maalintaas oo dabaaldeg ama meelahaas ama goobaha dabaaldeg inaa aado oo farxaddeeda oo dadka kale oo aa ka qayb qaato ay ahayd. Ee ma qorsheyga inaan qof wax gaarsiiyo.
Adi see ku timid meeshaas?
Waa la socday, waa la socday, ayagaa la Waa la socday, ayagaa la socday, mootaa wadani.
Yaa la socotay?
Saaro kuu sheegay, aniga ma ahan qorsheyga maalintaas inaan qof wax gaarsiiyo ama qof bilaadana ama inaa wax dhibaataa gaarsiiyo. Isfahmi waa darteeda waxaa keentay calaamta dhibaatada meesha ku dhacdo. Saasaa marka ay kaliftay inaan macalinka gacantayga gaarsiiyo.
Yaa isfahmi waay?
Macalinka iyo aniga.
Adi intee ka soo gashay adi?
Macalinkii Mucaad isfahmi waay. Marka anaa amaad waxaa rab inaa kala qabtaa dhoon inaa waxaa rab kala celiyo wax yar. Marka macalinkii iyo aniga dad baashka xalaabta ee ka bilaabatay.
Marka markay bilaabato macalinka waa jilaafaysa miya?
Macalinka ah markaas aniga waxna qayb xalaabta sidaas ku qabsano macalinka, saas wax ku dhacay.
Adiga iskuul ma ku gelaysin imtixaanka?
May.
Iskuulka ku gelaysa adiga?
21 November.
Aa ku gelaysa?
Aa ku galaya. Marka mooto asi wataa, marka imtixaankaa dhameeno xalaamta ii sheeg macna meesha imaanaa hadda xal xaflad aad degannahay.
Mootada asaga ma wato mise waxaa wato banya?
Asigaa wata mootada kowgan, asaa wata mootada, asaa mooto soo wada meesha noo imaana, xaafadda aada jirin. Marka mar walba oo xalaamta oo imtixaanka ka soo baxay. Saasay wax u jiraan.
Waxaan iigu imaaday Cabdulaahi, waan is soo raacnay, waxaan imaanay macalinkii goobta uu Mucaad ku galaya imtixaanka aawada imaanay. Marka darawal mootada anaa keen, markaas anaa wadooyo mootada meeshaa la baakimay. Mucaad iyo Cabdulaahi waa soo lugayaan, ani gadaashooda socday. Marka falka la geysaraw waay, marka gadaashooda soo socday ani. Marka falka meesha lagu geysta ani wax kiima ku leeyan lug waa kaasaa.
Mootada yaa leh?
Mucaad.
Adiga mooto wadow goorma barat?
Ani 2023.
Aa barat. Marka meeshaan maxaa loo yimid? Meesha imtixaanka lagu galayo oo Mucaad ku galayo maxaa u imaateen idinka dhanba?
Aniga maalintaas Maalinta ugu dambeysa imtixaanka ee qorshaheena wuxuu ahaa inaan meesha ku dabaaldegna, iska wareegno.
Maxaa idin soo sheegay?
Marka Mucaada waxaan dhahay, macalin, meeshaan wax ka soo qaadeen baa ee asraacayna noodii. Marka saasaa isku soo raacnay.
Ma ogeyno adi Mucaad in maalinta ka horreysana laga qaaday, maadaama saaxiibtiin isla socotiin, imtixaanka in laga qaaday ma ogeyno?
Ma ani imtixaan in laga qaaday filkaas ma ogeyn. Cabdullaahi markuu imaada is soo raacna, meesha imaanayn wax ma ka warqabo ma lahan. Marka meesha imaanay falkaasaa lala kulmo.
Waa baashaalaynaa, waa soo baashaalaynaa, maxaa ka wadaa?
Macnaha maalinta ugu dambeysa imtixaanka maadaama ay ahayd inaan iska soo wareegno, iska soo dabaal degnay oo qorsheena ku jiro.
Maxaa dhaca marka? Iskuulkaa laga soo baxay waa kuwaana ayagoo macallimiintii inay raacaan rabo, diyaarun u ah, mootadiina la koraayo. Sida ka muuqata waa afar hala maqane ah, waa Ukarbanya iyo Cabdulaahi Jojoole iyo Mucaad iyo Cabdiraxmaan Jeex oo asigana maqano ah. Markaan kale waa maraan ay haddana soo galeen koowaabinta ay soo galeen waaye. Markaan macallimiintii ayaa hor socoto. Geeskan waa macallin fanaanad shaati madowga, waa macallin kala dili doono Ustaad Xasan. Shaati caddahan waa macallin kale, geeskaasna waa macallin kale. Ayagana waxaa waaye kow mootoolahan Cabdullaahi Dacas oo ku xigo, Mucaad oo ka horeeyo iyo Cabdiraxmaan Jeex oo inta jiro. Cabdiraxmaan Jeex waa ninka inta jiro. Waxaan rabnaa marka kamerada inaan fasaxno. Markaa mudu guddoomiye waa mootadii markay saaran yihiin, mootada qaabkay u saaran yihiin fiiri, waa rarinta macnaha mootada inta waa laga saaran yahay, inta waa laga saaran yahay, afaraa lagu fuulay hal mooto fekon. Waxaa loo socdaa marka mataqaana, waxaa loo socdaa macallinkii qiimaha badnaa ee kaadal mucallim an yakuuna rasuulan heerkaas la gaarsiiyey ayaa loo socdaa. Markaan in maxaa la rabaa marka? In la dilo oo la jir dilo oo isku daydil lagu sameeyo. Bastooladna waa la wataa, qaabkanna waa loo socdaa. Markaa saan u fiirsa, marka qaabkan ma aha qaabka ardaynimada maaha. Ardayda ayaa ban, ardayda kale oo saaxiibadooda ayaa ban intay u fiirinayaan, ma kuwo kalaa shaati soo gatay islii. Marka waxaan rabnaa qaabka dilku u dhici doono. Saan hadda waa macallimiintii oo dhammaystiran wey, afarta macallin oo dhammaystiran waa. Macallin Xasan oo asna ninka ciilka loo qabo ah waa midka fanaamadowga wato waaye ee shaatiga madow. Waa fasaxinaa. Marka macallimiintu waa socdaan.
Cabdiraxmaan Jeex iyo Mucaad uga horreeya. Marka maqanihii, ninka maqnaa iyo Mucaad oo ninka bastooladda wata ah, weli ayaga waaye, labadiyaa weli ku jirto. Waxaa kusoo darsoomay Joojoole, Cabdullahi Dacas, weli Abukar Banyaa gadaaloo jiraa. Macallimiinta marka teshinaa jiro, waa la kala baxay. Ustaadka hadda inta ka hadlaayay dhinacaan u baxay. Macalinka in la jirdil rabo oo loo socdane waa midka dhexda ku aadan oo la raadinayo. Macallimiintan kalena geesay u baxeen. Marka attentionka macallimiinta jaa wuu galay. Feer hadday imaado waa feer, haddii ay imaado gacanqaad waa gacanqaad, wixii la iska dhici karaa la iska dhacsho. Saasaa lagu heshiiyey markaan, ilaan waa la dareemay in lasoo daba socdo. Abuukar marka waa kanaa, waa dhintaa. Marka Cabdiraxmaan ninkaasuu ku aaday, kan ninkaasuu ku aaday, Joojoolan labadanuu ku aaday. Marka ujeedka ma ahan saddexda kale ma ahan, waa ustaadkii qaaday physicskii iyo biologigii qaado waaye. Ustaadkaasaa loo socdaa oo Mucaad uu raadina, weliba aad u dabada ka gala. Fiiri midna gudoomiye, waa kaas kelidow kelidow taab. Marka bastooladii wala soo baxa, ustaadka kalena meeshaan lagu cadaysta. Waa kan Cabdiraxmaan Jeex, asna wuxuu iska dhigaa ilaa ninkiyaa baskoolad wata, asna inuu baskoolad wato iska dhigaa, saasuu leeyahay. Waa Cabdiraxmaan Jeex. Ustaadkaas marka geesu u baxay. Meeshaan waxaa ku harta marka saddexdii macalinaa ku harta. Macallimiinta marka waxay isku dayayaan, waxay u malayaan in gacan la aadi doono, inay ka dhacshaan isku dayayaan. Macalinka kale joog joogaa leeyahay, kan kuwaana macallimiinkii aadeen. Waa kaas. Markaan waa markay bilaabanayso, mid guddoomiye. Markaan marka waxaa waaye Joojoola gadaaloo maray, lugtuu diyaarsanaa, lugtuu qaab baa wuxuu u diyaarinaa inuu jalaafo baxsho. Macalinkiina waa ordamaano, xabaddiyaa lagu riday. Marka macalinka kanaa loo soo laabto. Marka macalinkan waa orday, macallimiintan kale waa soo ordayaan, waa kuwaana labada macallin waa soo ordayaan. Macallin keligiis ma jeedaa, feeraa ku bilawday. Joojolo wax dilaay, afkuu ka haranti doonaa. Fiiri, waa Joojole, waa weli Joojoola dilaay. Mucaadkina haddana waa sii haraantinaa. Joojole fiiri ah, xaniyaa ka haraantinaa iyo labada lug dhexdooda qaabku haraanti ugu dhufa doona. Fiiris guddoomiye, waali waa dilaan. Fiiri, waa kaas majeedido. Macallinku waa istaagay. Waxaa kaaga daran, mud guddoomiye, Mucaad waa kaas, ar hadal, ar hadal, ar hadal uu leeyahy. Muxuu sameeyaa marka? Haddana bastooladdu kusoo taagaa. Fiiri, ma jeedaa, bastooladdu kusoo taagaa, saasuu leeyahy. Macallinku waa kana, wixii loo dilay waa yaaban yahay, qaabka loo dilo la yaaban yahay. Waxaan arday maahan, intee ka imaado leeyahay. Ma qiimaha macallinkii nin aqoon yaabaa ku fura macalinka goofaniyo haystaa, dhiiggaa ka socdo. Mar labaadana waxaan sameynay wajahadooda ayaa sameynay haddana, mudan guddoomiye. Macallimiinta waa kuwaana marka masaan iskula socdaan, ayagana waa ka dambeeyaan oo saddexda mootoli waa kaasaa oo Abuukar ahaa, saan haddana lasoo dabagelaa. Macallimiinta attentionaa gala. Marka waa marka la kala baxaayo. Mucaad waa ka marka, Mucaad waa ka, ma jeedaa, beegsi toos waaye. Labadaa ma u socdo, Ustaad Xasan uu raadaa bas. Jalaafada fiiri marka iyo feerka fiiri, afka fiiri guddoomiya sida looga harantahay. Waxa saas loo dilaayo waa macallinkii qiimaha badnaa ee wax baraayay, qaabkaas ula dhaqmayaan.
Horta waxaan ka mid ahay macallimiinta imtixaanka ilaalinaysay. Waxaan gudanayay waajibaadkeygii maalinlaha ahaa. Dhallinyaradan dabcan kuwa kale ani ma aqaan, laakiin waxaan xarunta aan ka shaqaynayay ku arkay ardaygaas Mucaad. Imtixaankii markuu dhammaaday maalinka u dambeysay, laba maalinaan waxaan ka qaaday ardaygaasi mobile qash ah oo wax ka qashayay. Marka taasina waxay ka mid ahayd shaqadeyda markaas aan gudanayay. Wax kaloo tacaamul ama dhex marin, hadday noqon lahayd hadal iyo wax la mid ah. Wixii ka dambeeyey markuu imtixaankii dhammaaday maalinka u dambeysay, waan soo baxnay. Maalinkaas u dambeysay habeenkii ka horreysay ayaa anaga iyo macallimiinta meel madala aan ku jirno group ah, macala kormeerka uu ku jiro, aan waxaan isku soo qaadnay amnigeenna, maadaama maalinka u dambeysay inta badan ilmaha ay erbushaad sameeyaan. Waxaan ka codsanay kormeerka in uu yani noo diro ciidan dheeri ah si amnigeenna loo sugo. Nasiib dartaas ma dhicin. Ciidankii aan dalbanna maan arkin maalinkaas. Marka waxaa noogu soo xigtay marka markii la baxayay inaan anaga ka macallimiin ahaan inta kulanno aan dhahno, macallimiinay, aan qorshe samaysanno si aan iskaga difaacno dhibka ka imaan kara ilmaha. Waxaan isla garanay inaan koox koox u baxno, inta isku aag ahba inay israacdo, si macalinka dhib loo gaarsiinayo kale yani aan ugu hiilano. Waxaa dhacday in anagoo sagaal macalina is soo raacnay, isku aagaan ahayn, aaggaan warshadahan degannahay annaga. Shan ka mid a dhankaas shir kale aadeen, annaga iyo ani iyo saddex kale oo macallimiin ah Oo isku aag ah. Waxaan soo aadnay dhankan jaamacadda SIU, dhankaasaan deganayn. Marka markii aan derbiga iskuulka ka soo dhammaanay, horta intaan soo bixin ka hor ayaan ilmahana aragnay, wiilashaan ayaan aragnay oo mooto feekon wato. Iskuulkay soo galeen dabcan, way ku soo wareegsadeen iskuulka, kadibna waa baxeen, mooto feekonay wateen. Ani marka shakaya gala markaas, waxaan is dhahay amay dhib wadaan. Aniga shaki ugu jiro ayaan soo baxnay. Markaan soo dhaqaaqnay, iridaan ka soo baxnayna wayna soo raaceen, iridii naga soo raaceen. Ciidankani meesha waa fadhiyeen kolley oo ilaalada qaybs ka mid ahay. Markay ay soo baxeen, anagana aan soo baxnay, mootadiis ay soo qaateen ayagana marka feekonta. Ani marka waa dareemay macallimiinta, waxaan dhahay: "Macallimiinay, ardaydan waxbay rabaan inay sameeyaan, aan yacni heegan aan galnaan," dhahan, "macallin walba heegan ha galo, yaysan dhicinaan," dhaha, "macallin in laiskugu tago." Marka ayaga markaas afaray ahaayeen aniga intaan arkaaye. Marka waxaan dhahay: "Anagana afaraan nahay, ayagana waa afar, nimana ha ku aadaan," dhaha, "marka yaysan dhicin in macallin lagu goobto." Ani markaas isma dhehayno waa hubaysan yihiin, waxaan is dhahaya waa gacan ka hadal. Ani markaas waxaan diyaar u ahay ardaygii soo aado inaan iska dhiciyo, iska difaaco inta karaankayga. Marka si markaan soo baxnay oon soo dhaqaaqnay, xoogoo soo fogaanay, ayay mootada ka degeen. Saddexaa mootada ka degtay ama afar waxay ahay ma aqaan, midna mootada waday. Markay mootada ka degeen, anagana waa soo soconnay. Markaas marka cabaar soo dhaqaaqnay oo luuqa aan soo galnay, SIU ku aadkeeda aan soo galnay, ayay soo socod boobsiiyeen. Yarkaan Mucaad markuu ani ila siman yahay ayuu la soo baxay baskooladu la soo baxay, "Istaaga," ayuuna dhahay. Aniga marka baskoolad ma filayn, macallimiintana ayagana ma filayn baskoolad. Markii baskooladu la soo baxay ayaa macallin ka mid ah carara marka oo hore uu cararay. Markuu macallinkii cararay, xabaduu ku riday macallinkii. Macallinka guriguu ka gala marka oo meesha ku yaallay ayuu ku cararay. Macallimiintii la socotay marka laba ka mid ah gadaalay u laabteen. Aniga marka way hareereeyeen. Marka dabcan waxaan dareemaya targetka anaa ahay, si markaas aan dareemayo anay hareereeyeen saddexda kale, asagana waa horteeda soo istaagay. Kadib waxay ugu bilaabeen marka inay kala tuuraan. Arday ka mid ah jalaafi ii bixiyey, dhulku igu riday, xaaraanti iyo waxay igu bilaabeen iyo wax la mid ah. Ardaygaas Mucaadna ee buskoolada uu wato intigaga dhuftay afkeeda, wuxuuna igu dhahay: "Adamaa imtixaanka iga kansali karo," igu dhahay. Markaas hadal noocaas igu dhahay. Anigana waxaan ku dhahay: "Imtixaan kaama kansaline, iga leexo." Marka saasuu halkaas igu dhuftay buskoolada afkeeda. Wixii ka dambeeyey marka dabcan ciidankiyaa la gaarsiiyey meesha joogay, ayagoo ordaya yimideen, kadibna waa iga tageen. Marka ayaga waa iga tageen, saasuu kiiska u dhacay.
Muxuu sameeyey Mucaad? Muxuu sameeyey markii laga qaadayo imtixaanaadka?
Mucaad mobeelka anaa horta kormeerka wuxuu ii xil saaray korjoogtada oo ii dhiibay, korjoogto ahaan ii dhiibay. Shaqada waa kala qaybsaneed. Macallimiinta qaar ilaal lagu qoray, macallimiinta qaar waxaa lagu qoray in ardayda baxayso kale iridda kasii bixiyaan, macallimiinta qaarna waxaa lagu qoray korjoogto oo ardaygii mobeel qarsanayo kale iyo ardaygii baaritaan u baahan oo kale iyo aan qaabilsanaay. Marka fasalkiisa marka laba maalin aan soo galay, laba maalin mobeel aan ku qabtay. Arday kale xataa waan ku qabtay oo ayaga oo asiga fasal ka mid ah xataa waan ku qabtay. Marka asaga markaan beel ka qaaday, wuxuu yani wuu ila hadlay, wuxuu yidhi: "Si hoose aan kula hadlo, maxay aheeday, si hoose iyo xalli." Anigana waan ka diiday, waxaan dhahay: "Ardayda kale waxay marinaa maraysaa, cadaalada loo baahan yaan," dhahay. Arday oo waxaa jirta imtixaanka laga bixiyey oo laga kansalay imtixaanka. Marka adiga ardayda ka mid tahaan dhahay, imtixaankaagana waxaan dhahay waa la kansalayaa oo kormeerkaan u dhiibayaa. Marka waa kaasaan dhahay. Marka waa ka diiday wax afgarasho ah, wax kale oona dhex maray ma jiro. Marka hayuu idhahay, marka asaga markaas hayuu yidhi, waa iga tagay. Marka wax oo kaloo hadal dheeri ah ma isdhaafsanin, wax dhaqaaq kale lama sameyn markaas isaga.
Kadib?
Kadib waxaa kusoo xigtay in imtixaankii uu dhammaaday, kadibna dhacdadii inay saas u dhacday kusoo xigtay.
Hal maalin bis ma ka qaadeen imtixaan?
Koley laba maalina umaleeha saan rajeeyahay. Horta hal maalina hubaa, maalinta kale shaka igaga jiro, laakiin hal maalina hubaa oo maalinkii Axadda ahayd aan aad u hubaa, maalinkaasaan hubaa.
Adiga intii aanan ilaaliye lagaa dhigin, ma soo buuxisay shuruudahaas ku xusan xeerka imtixaanaadka oo ay waajib tahay in guddiga imtixaanka qaran ay fuliyaan?
Horta shuruudo qoran oo waxaa jiro naloo sheego mar walba ka macallimiin ahaan marka imtixaanka aan ilaalinayno, sida in waxyaabaha qashka oo kale inaan ilaalino, in mobeelka oo kale iyo waxyaabaha imtixaanka lidiga ku ahoo dhan inaan ilaalino aana loo sheegaa. Laakiin wax aan saxiixayno ama wax ma jiro, balse waana loo sheegaa, kormeerada noo sheegaan inta imtixaanka bilaaban ka hor.
Waxaa noo sheegaan dadka kale ka sarreeya guddiga imtixaanaadka noo sheegaan.
Alright, 2 maalin oo isku xigto ayaad adigu ilaalo ka ahayd fasalka uu imtixaanka ku galayay eedeysanaha la yidhaahdo Mucaad, soo sax maaha?
Saxo.
In adigoo ilaaliye ah 2 maalin oo isku xigto hal fasal ilaaliye ah ka noqoto, waxaa kuu fasaxay, soo maaha, kormeeraha?
Horta meeshaan kaa saxo waxyar. Aniga shaqada la ii dhiibay oo la ii xilsaaray markaas waxay ahayd korjoogteynta waxyaabaha mobeeladoo kale iyo waxyaabaha baaritaanka ardayda oo kale. Mararka qaarkood baaritaana jira la sameynayay oo gacan saar oo guud, taasaan u xilsaarnay aniga.
Baaritaankaas waxaa la sameeyaa ardayga intuu fasalka ka hor imaanay, soo sax maaha?
Waa la sameeyaa, kadibna waa la sameeyaa.
Adigu marka sida ku xusan xeerka imtixaanaadka, ilaaliya waxaa loo yaqaanaa qof ku jiro fasalka una qaabilsan guddiga imtixaamaadka qaran in inta ay socoto saacaddaas imtixaanka ah inuu ardaydaas waardiyeyo. Adigu sidaas ma ahin, shaqadaada way ka duwnayd, soo maha?
Shaqadeyda labadaba isku ahayd. Marna waa ilaalinayay oo marka macallin maqan yahay oo kale dhextaal waa ahaa oo fasal qaar waa galayay. Mararka qaarna waxaan ku qornaay howlaha fududeynta imtixaanaadka iyo waxaan ku qornaay korjoogteynta guud aan ku qornaay.
Waa gartay. Waxaa sheegtay hadalkaaga waxaa ku jiray mobel inaad qash ahaan uga soo qaaday, soo sax maaha?
Sax.
Nooca mobel ee aad qash ahaanta uga soo qaaday maxkamadda ma u sheegi kartaa?
Ha, waa niclo ah.
Niclo waay. Okay, xirfadaada aad u leedahay ilaalinta imtixaanka ma ka mid tahay in aad aruurisid moobeelo ay marnaba suuragal ahayn in wax qish ah lasoo marsii karo?
Kormeerka wuu wareegaya.
Qolal kala duwan ayaa kormeeraya maya? Marka mise hal qol la kormeeraya?
Qolo kala duwan koley xarun.
Adiga doorkaaga noo sheeg.
Ani doorkeyga wuxuu ahay campus horta waa weynaay, campus weyn oo ahay oo ilaa iyo 10 block camal dhan. Marka macallimiinta marka waa qaybsanaya, keligay ma ahayn projectada, xitaa gabdhaha ku jira macallimiin ah, wiilal kale ku jira macallimiin. Aniga block aan ku qornaay, block dambe aan ku qornay gadaal ah oo hadda fasalka ardayga ku jira ka mid ah, iyo block ka soo horay, labadaas block aan ku qornaay in aan wixii warqado loo baahdo kale, wixii imtixaanka loo baahdo kale, wixii baaritaanka wiilasha dii loo baahdo kale oo dheeri ah oo kale, waxyaabahaasaan ku qornaay. Shaqadaasaan lahaa aniga.
Marka adi hal fasal ma joogin 2 maalin?
Ha, may, ma joogin.
Toos Ma fadhiyin, istaagin.
Ma joogin, waa wareegay.
Waa wareegiis adiga.
Waa wareegay.
Hadda marka maadaama maxkamadda u faahfaahiday, waxaan u qaadanaynaa doorkaaga inuu yahay kormeere, soo sax maaha?
May, korjoogto oo kormeerka ii xilsaaray macnaha.
Ilaaliye Kormeerka keliya waaye.
Kormeerka ii xilsaaray.
Okay, korjoogte caawiye. Moobeelka maalinta koowaad ayaad ku qabatay Mucaad. Maalintaas muu sheegi kartaa imtixaankii uu fadhiyey maxkamadda?
Maalinkaas wuxuu fadhiyey imtixaanka maadada koowaad, weliba maadada physicska ayay ahayd.
Maalinta xigtay sidoo kale, adigoo howlahaagii kormeeridda ku jiro ama maaragtay korjoogteynta ku jiro, ayaad mar kale isla galaaskii uu Mucaad joogay ayaad ugu tagtay, isaga oo xiisad kale ku jiro ayaad mar kale qash ku qabatay, soo maaha?
Ha.
Ma u sheegi kartaa nooca qashka aa qabatay maalintaas labaad maxkamadda?
Maalinkaas isla mobile uu ahaa un kuley, mobile qish ah oo niclo ah, oo markaan baaray mobilka xataa waxaan ku arkay goobagelin, su-aalaha goobagelinta ku arkay oo masjid ahaan loogu soo diray, waxyaabahaasaan ku arkay.
Waa gartay. Moobeelkii oo maalintii koowaad adigaa ka qaaday, moobeelkan waa mid labaad waay, soo maha?
Ha.
Haye, adiga maadaama aad tahay qof korjoogteyn ah, labada moobeel iyo waraaqadaha markaad qaaday, adiga maa iskaa u haystay mase cid kaaga sarreeda ayaa jirtay oo aad ku wareejiday?
Markii lasoo qaado horta habraaca jiray oo noo sameeyey kormeerka. Kormeerka habraaca wuxuu noo sameeyey ardaygii lagu qabto qish ama mobile in lasoo qaado, in imtixaanka lasoo qaado, waraaqad loogu dhejiyo oo qish mobile ah, mobilka iyo kaarkiisana loo dhiibo kormeerka. Marka waxaan sameynaynay warqadda waxaan ku dhejinaynay qish, kadibna waxaan u dhiibaynay ilaaliyaha, u dhiibaynay macalinka jooga meeshaas. Mobilka iyo kaarkiisana waxaan u keenaynay ilaaliyaha. Waxaan rabaa kormeeraha sawirka qaadanaya. Marka qaabkaas la sameynaya.
Markii arday oo ku jiro imtixaan qaran oo shahaadi ah, waxay mas-uuliyaddiina tahay, soo maahan, in ardaygaas aad dhammaantiin Aad ka caawisaan siduu imtixaankaas ku moodi lahay ee aadan ka caawinina sida imtixaankaas uu ku weylahay?
Horta caawintu ma aha in ardayga wax qaldan lagu caawiyo, ma aha. Ardayga waxa aan ka caawinayno waa wax waafaqsan xeerka imtixaan gelista ee wasaaradda u yaalla. Wax kasta oo liddi ku ah imtixaankane ardayga waa ka celinaa. Wixii kaloo nooga aadan oo ka caawin ahaan oo aan liddi ku ahayn wasaaraddana waa ka caawinaa ardayda. Marka saasay caawinta ku imaanaya.
Su-aasha kale aan qabo waxay tahay, markii korjoogto ama qof maamul sare ah iyo arday imtixaan gelaya ay isku dhacaan, waxaa jiro guddi oo guddiga imtixaamaadka ay soo saaraan. Wax aad la xiriiriday eedeysanaha oo aad u dirtay in uu cabashadiisa la aado ma jirtaa halkaas?
Cabasho maba jirinba. Cabasho ani ii sheegay ardaygaas ma jirin.
Cabasho way taagan tahay, sababtoo ah laba imtixaan ayaa laba maalin oo kala duwan ka qaaday. Soo mas-uuliyaddaada ma ahayn in aad u tilmaamto ardaygaas cidda haydo imtixaankiisa ayna tahay inuu kala xaajoodo?
Horta cabashada aniga ma taallo, hadday jirta xataa lacalla. Arday way jirtaa mararka qaar wax noo sheegto. Aniga ardayga wax ii sheego oo dhibkaasaan qabaa dhaho, isla markii waxaan soo aadiyaa kormeerka. Shaqadeeda ma ahaba inaan cabasho qabto oo aan ka jawaabo.
Ha Laakiin soo kuma dhihin imtixaankii ayaad iga qaaday, waxaan u baahanahay imtixaankeyga inaan cabasho ka furto, soo kuma dhihin?
Maya, ma dhihin.
Soo mas-uuliyaddaada maaha qof kasta oo aad dukumentiyadiisa aad qaaddo in aad wargelidid maalintaas in dhacdo noocaas ardaygaas aydan dhex mareen, loona baahan yahay guddiga oo khilaafaadka inay xaliyaan?
Kormeerka u dhiibaan ku dhahaba.
Kormeerka wuxuu ka mid yahay guddiga khilaafaadka?
Kormeerka asaa dee asaa mas-uulka ah xarun sooma, asaa u sarreeya.
Waxaa jirta soo maaha markii dhibka adiga ku gaaray inta aanan la soo xirin saddexda eedeysane in ehelka eedeysanaha iyo adigaba aad maaragtay wadaxaajood aad gasheen oo dhibkii ku gaaray lagaa dhayay, ka macalin ahaana aad cafisay ardaydii aad waardiinay imtixaanka?
Taas waa jirtaa, laakiin waa ardayga Mucaad lagu magacaabo bis ehelkiisa ay soo gaareen. Familkeyga iyo familkiisana waa is arkeen waana ka heshiiyeen arrinkaas.
Waxaa isoo gaaray warqad nootaayo oo aad ku saxiixan tahay, sawirkaaga iyo suulkaaga uu saaran yahay, oo aad tilmaamaysid wixii dhibku soo gaaray in aad cafiday, eedaadina aad la laabatay.
Cafinta haddaan ka hadlo, eeda ani ima taalo, koley maxkamadda u taallaa, laakiin cafinta waa sax. Mucaad waalidkiisa waa familkeyga u imaadeen, waana laga heshiiyey arrinkaas. Cafintana waa jirtaa oo yarkaas Mucaad ah.
Xilligaas adiga aad iscafiseen ehelka ama maaragtay eedeysanaha Mucaad, ma ku wargeliday guddigii imtixaanada adiga aa ka tirsaneyd ee hawshaan aa u qabanaysa?
Haa, waa ku wargeliyey.
Waad gaarsiisay soo maahan heshiiskan?
Haa, waa gaarsiiyey.
Guddiga maadaama ay adiga maaragtay ay ku shaqaalaysiiyeen, intii shaqada ay socotana aa ku waxyeelowday, waxay caqbaleen soo maaha heshiiskaas aa wada gaarteen dhinaca ehelka eedeysanaha?
Koley su-aasha jawaabteeda hadda aniga haa kuma dhihi karo, laakiin inaan u geeyey ayaan kuu sheegi karaa keliya.
Ugu dambeyn, 28-ka bisha lixaad 2025 ayay ahayd goorta heshiiskan la gaaray, sida ku xusan notaayada.
Haa, sax wa.
Arrintaas waxaan kala socdaa keliya markii ugu dambeysay imtixaanka noo dhammaaday oo maalintii ugu dambeysay aan baxaynay. Marka macallimiinta dardaaran guud waxaa siiyey kormeerka. Marka kormeerka waa qaadanay. Ugu dambeyn ardayda wuxuu dhahay markay baxaan ka hor, maalintaas ka horna waa la wadaagnay in ardada rabaan inay faldimiye sameeyaan. Kadib uu noo sheegay, wuxuu dhahay ardada markay baxaan ka gadaal mar adi muddo hal saac ama 2 saac. Marka fariintiyaa qaadanay, waa ka dambeynay muddo 2 saac ama hal saac bar camal. Kadib ani soo wada baxnay. Marka anigoo dhowr macallin, sagaal macallin ah, marka shan waa naga horreysay anaga. Marka waan leexan. Marka jiirada aa galnay waxaa arkay ardadaan soo socotay. Marka gadaalaa fiiriyey, waxaa dhahay saddex arday aa soo socota, maxay damacsan yihiin? Kadib baa marka waxay dhaheen marka haddii ay saddex yihiin waa iska caadi, waxba nagama qaadayaan. Kadib waa iska socday. Markaani muu maleyn. Marka kadib waxaa arkay xabadda dhacayso. Ani marka waa dambeeyey. Markaa sii socda, marka macallinka wuxuu dhahay ardada anay i rabaan, marka ardadan aniga ii dan leeyihiin.
Marka asi waa naga horreeyay, ani waa ka dambeeyey. Marka gadaala ka gaabsaday. Marka muu maleeyahay marka arday inay hub wataan iyo waxaas. Kadib si lama filaan xabaddii aan ku maqlay. Kadib ani waa argagaxay, gadaala u laabtay, waa ku laabtay xaruntii, ciidankaa wargeliyey. Kadib ciidankii xoogaa si fiican iima raacin, cabaar waa daaheen. Kadib laba ciidan ay soo raacday. Meeshii imaanay, macallinkii waa dalas wixii lagu sameyn kara lagu sameeyey aa naga hor imaaday. Kadib xaruntaa ku laabanay, warbixintii waa gudbinay. Marka intaasaan joogay, goobjoog u ahay.
Mudane guddoomiye gasoole maxkamadda sharafta leh, askari ka tirsan hay'adaha amniga in uu wax barto muhiim ayay u tahay waddankan iyo qarankan. Maxaa yeelay waxbarashada waxay kaa reebaysaa xumaanta, waxay ku faraysaa wanaagga, waxay kugu abaabinaysaa fiicnaanta iyo inaad marka hadlaysa xataa hadal wanaagsan aad ku hadasho. Yaa kugu abaabinaya? Waa waxbarashada. Askariga marka inuu wax barto waxay muhiim u tahay qarankan, waxay muhiim u tahay eedeysana Mucaad meesha uu ka tirsanaayo oo jagboontiyada. Maxaa yeelay askari wax bartay markuu soo maro macallinkii wax baray ama macallinba dhikaar macallin ku qoraya, markuu arko askari wax bartay, qiimaha macallinku wuu fahmaya. Muhiim marka ay waddankan u tahay, hadaa amnigana muhiim u tahay. Mudan guddoomiye gasola maxkamadda sharafta leh, dhacdooyin ah in macallin la weeraro ama la hajuumo ma cusbo, wax cusub maaha. Macallin in la weeraro oo arday iyo macallin isku dhacaan wax cusub maaha. Laakiin maxaa cusub? Waxaa cusub in askari qaran oo dhiboos soo maray oo tababar soo maray oo yaqaano in gacanta cadaaladda ay soo gaarayso sida ugu dhaqsiyaha badan in uu ku kaco falkan, weliba loo geysto bastoolad, loo adeegsado hubkii qaranka. Askarigan maxaa u fasaxay oo ka reebay ardayda kale? Ardayda kale waxaa ka reebay askarigan waxaa la baray tababar, qaabka loo ridaa la baray, waa lagu aaminay. Marka qaranku wuxuu ku aaminay bastooladaas inuu xafidi karo, inuu ilaali karo. Laakiin qofka kaloo shacabka waxaa u furan inuu ma ilaali karo dhaho, inuu waa iga fakata dhaho, waxaasoo dhan u furan. Laakiin qofka caadiga, qofka askariga uma furna sheekadaas. Maxaa yeele waa la tababaray, tababaraa la gelshay. Mid ka mid a waa special force sanaha labaad, waa Danab. Danabna waa taqaanaa tababarka ay qabaan iyo heerka ciidamada ay ka gaarsiisan yihiin, sumcadda ay leeyihiin. Marka labadaa askari oo labada eedeysano ugu horreysa ah waa ka duwan yihiin qof caadi oo shacab oo waxyaabay uu samayn lahay. Marka askariga muhiim waa inay wax barto, hay'adaha amnigana inay wax bartaan muhiim waay. Dhacdooyinkan inay dhacaan dhacdooyin dhici jiray oo waxyaaba la arki jira waay. Laakiin maxaa cusub? Waxaa cusub in macalinta bastoolad loo qaato, xabado lagu rido, la kala tuuro, ayadoo loo adeegsanayo awood ka baxsan awooddiisa, oo xataa haddii uu gacmaha xataa iska adeegsan lahaa xatee meesha waxaa taalo waa kaa awood badanahay, waxaa taalo xabadaa taalo. Sidoo kale muhiimadda macallinku uu leeyahay maxay tahay? Mudan guddoomiye gasola maxkamadda sharafta leh, muhiimadda macallinku uu leeyahay waxaa lagu sheegay aayadaha Qur'aanka. Deblanisa Mucaad Cabdikariin Cusmaan Cabdi Mola loo yaqaano iyo Cabdulaahi Axmed Jimcaale Sahal Jojole waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida. Horaa u sheeg, mudan guddoomiye, mid waa Danab, midna waa Nisa. Fadhiyadooda ciidanka waxaa looga soo fasaxay in ay imtixaankii qaranka ay galaan. Maxaa yeelay taliyayaasha ciidamada waxay fahmayaan askariga aqoonta leh faa'iidada uu leeyahay, saasaa loo soo fasaxay. Mudan guddoomiye gasoole maxkamadda sharafta leh, fadhiyadii laga soo fasaxay iyo waajibaadkii qaranka laga soo fasaxay waxaa loo soo fasaxay inay waxbarashadii iyo imtixaankii ay ka qayb galaan, maadaama askari aqoon leh uu muhiim u yahay dalka iyo dowladdaba. Waxaa laga rabay inay tusaale u noqdaan ardayda kale. Ardayda waxaa la rabay inay jeclaadaan askarnimada. Maxaa yeele goormo jeclaha? Wuxuu arkay Cabdulaahi Jojoole oo sida tababarkii lasoo siiyey ku hugan oo ka shaqeeyahaya imtixaanka, oo macallimiintii dhahaya laga leexdo, ee dhahaya ardayga waryaa macallin ka leexdo, toosin inuu u noqdaa macnaha. Mudan guddoomiye gasole maxkamad sharafta leh, intee uga dayaan marka xagga akhlaaqda? Maxaa yeelay dhibowga waa xanuun iyo dhibaato la marsiiyahayo askariga waay. Dhibaatadaas marka la marsiiyahayo waxaa laga rabaa dulqaad, akhlaaq, karti, baalka waxaa waaye wanaag inuu ka qaado. Wanaaggaasaa la rabaa marka ardayda kale inay arkaan oo askarnimada ay jeclaadaan, saas askar ay ku noqdaan, si loo helo arday askari ah aqoon leh si loo helo. Mudan guddoomiye gasoole maxkamad sharafta leh, marka waxyaabaha dhacay maxaa waaye?
Akhlaaq xumaa dhacday. Yaa sameeyahayo? Kuwii lagu daya lahaa. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen iyagaa qishka bilaaba. Horta number 1, Mucaad asaa qish bilaabo. 2 maalin oo xiriira ayaa laga kala qaaday maadooyinka physics uu galayay maalinta labaad iyo maadada biology uu galayay maalin saddexaad. Halkii ay ahayd khaladkiisa inuu saxo ayuu ku dhacay mid ka dara midka hore. Wuxuu soo abaabulay in macallimiintii la jir dilo, in la xabadeeyo, iyo asagoo soo kaxaystay abaabulka iyuu ku sameeyey. Wuxuu sameeyey saaxiibadiis Cabdullahi Jojoole iyo ardaydii oo Cabdullahi Jojoole asiga imtixaanku wuxuu galaya 21-ka Nofembar, waa beri waay. Abuukar wuxuu imtixaanku galaya Holwadaag Sare, waa iskooska Holwadaag waay. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, waxa uu soo wado oo waa beri uu soo wado, inta mooto soo qaato oo intan uu Holwadaag u wado oo u geeyey SIU gadaasheeda, maxay ahayd? Waxay ahayd inay macallimiinta garaacaan. Taas ayaana dhacday. Ujeedka muxuu ahaa? Qasdi inuu jaro waa marka faldambiyeed la galaayo. Qasdiga muxuu ahaa? Macalinkan physicska iyo biologigii qaaday inuuna nabad ku tegin xaafadiisa. Qasdiga ma dhacay? Waa dhacay. Mootaa la soo watay, waa beryaa la imaa, Jojoolaa la qaaday, Holwaalaga SIU la tegey, way dhacday. Mudug guddoomiye ka sare maxkamadda sharafta leh, macalinka marka faa'iidada uu leeyahay waa soo sharxay. Macalinka waa aabbaha labaad, aabbaha koowaad, aabbaha labaad waa booska waalidku ku jiraa. Aabbaha inaa u gacan qaaddo maxay noqonaysaa? Caaswaaldeyn, weliba inay gacmaha kaa qaduutaana halis. Macalinku waa saas. Marka habaarkiisa iyo baalkiisa dhan waxaa waaye waa dhibaato waaye. Mudug guddoomiye ka sare maxkamad sharafta leh, waana waajib in la ixtiraamo macalinka oo la ilaaliyo oo la ixtiraamo oo fadhiga looga kaco oo kursiga lagu fadhiisiiyo oo la boqro. Waxay sawir qaldan markaa ka bixiyeen ardaynimada iyo ciidannimada. Meeshaas muhiim waaye, maxkamad inay calaamaysaan rabaa. Nimankaan aragnay oo aan ka fiirsanay meeshaan oo kaamirada ay duubtay, qaab maafiya ay u socdeen, qaab socodkooda xataa qaab maafiya u ahay, qaab dhaqankooda qaab maafiya u ahay. Marka waxay ka baxeen xadkii ahaa ixtiraamka macalinka. Sidoo kale waxay ka baxeen oy jebiyeen ardaynimadii. Arday waa baari, asaa gacantii lagu hayaa baalkii shahaadada uu qaadan lahay, asaa la rabaa inuu hoggaanka barto, asaa sidii geel oo la hoggaaminayo camal inta ka xiran oo imtixaankiis la hayaa, qaab fiican uu dhaqmo. Marka mudug guddoomiye gasora maxkamad sharafta leh, gabagabadii iyo guntii eedeysanayaashan waxaan ku soo eedeynay qodobo kala duwan. Qodobadaas oo kale ah 231 waan ku sheegnay waxay dhiirigelinayaan in dembigaas zaa'id uu noqdo oo socdo, lana waayo imtixaan cid ilaaliso. Waa haddii ardaydan falka foolxumada badan sameeyey askarta ah haddaan laga qaban, uusan qaban sharciga uu hor istaag, maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo dembi meel fagaaro ah oo kaamira duubayso oo loo jeedo in lagu galo aa fududaanayso. Sidoo kale mudan guddoomiye garsoor maxkamad sharafta leh, waxaa fududaanayso cabsigelin dadweyne. Macallimiinta dadweynehay ka mid yihiin, macallimiintu waa cabsoonayaan, wax imtixaan ilaaliyin waa la weynaa, wasaaradda waxbarashada xataa wax u shaqeeyaa la weynaa. Saa laa la yidhaha sadu daraaca la yidhaha, dhibka in laga hortago oo hadda la xiro, go'aan adag laga qaato ay keenaysaa taas. Haddii kale maxaa dhalanayo? Xasiloonida guud iyo cabsigelintii ay sameeyeen kuwa kala sameynaya beri see usan u dhicin. Marka maxaa waajib ah? Waxaa waajib ah go'aano cadaaladda ay ku fadhidaan in la helo. Marka mudane guddoomiye gasoo maxkamadda sharafta leh, 440-na way dhacday, 434 way dhacday. 440 waa dhaawac, dhaawacaa soo bandhigna oo rafeetooyinka lahaa dhacay. 434/17na wuu dhacay oo isku day dil ah, macalin xabada brrr lagu siiyey, haddana intaa loo soo jeestay saasaa la dha saas. Waa waxyaabaha oo ka muuqda kaamiraday ka mid ahayd. Mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad asiga wuxuu ku dhacay, wuxuu fidiyey waxaa la yidhahda gacansiin dembi. Muxuu gacan siiyey? Wuxuu gacan siiyey eedeysanaha saddexaad aan ka hadlaya, Abuukar Banya. Wuxuu gacan siiyey eedeysanayaasha kale, mootadii uu ka dabageeyaa, haddana inay fakadaan ku shaqeeyey. Macalinka in la dilay markuu ark, waxay ahayd inuu tab baxo oo ordo oo saldhiga tago, war kuwaana macalinka dilay, macalinkeena la dilay, kaale ka qabta inuu dhaho.
Abuukar ma sameeyey? Ma sameyn. Muxuu sameeyey beddelkeeda? Inay fakadaan oo laamaha cadaaladda, cadaaladdu way gacan dheer tahay, si tartiiba ay u soo qabtaan. Saldhigga degmada Hiliwaa oo aad uga howlgala arrintaanna wuu ku dambeeyey in eedeysanayaasha soo gacan galaan si dhaqsi aan cadaaladda ay u helaan. Wuuna ku mahadsan yahay taliyaha saldhigga. Mudane guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa laba arrin. Waxaan dalbanaynaa in ciidanka laga saaro labada eedeysanee kore oo kale ah eedeysanaha koowaad Mucaad Cabdikariin Cusmaan Cabdi Mola. Molo waa hay-adaha amniga magaaladan qaabilsan caasimadda. Muunad xumeyn ayay ku tahay in Mucaad oo saas qabiixnimada ah kaamirada ka muuqata u dhaqmay inuu ciidamada ka si mid ahaado. Waxay ku tahay muunad xumeyn askariga qaran ee jidka taagan, maxaa yeeley askarigu wuu fiirsanayaa inaan wax iska qaadin uu dareemaa, wuxuuna sameynaa isla falka haddana sidaysan u dhicin. Marka askartay u dareemaan inay qad cagaaran tahay macallin in la taabto, in loo dhowaado macallin, waa in askarnimada laga saaro eedeysanaha koowaad, nabad sugidda laga saaraa. Lambar 2, eedeysanaha labaad Cabdullaahi Axmed Jimcaale Sahal Joojoole wuxuu ka tirsan yahay Danab, tababaraa u soo dhammaaday, xilligii ugu fiicnaayo laga faa'iidaysan lahaa ayuu ku jiraa. Weli howlgalladii waddanka xataa ma aadin, hadduu tababar ka soo baxo fresh, isagoo fresh waxaa hadduu sameeyey, hadduu ciidamada galo oo baalkiiana waxaa la rabay wixii tababarkaa muuqday ileen hadduu qaatay, waxaa la rabaa inuu aqoontii u haayo. Hadduu hal sana iyo 2 sano shaqeey wixii aga dhumo waa dhihi karaya, laakiin hadduu tababar ka soo baxay wixii ku jiraba, cilmigu waa ku jiryaa, dowladda qarashkeeda waa ku jiryaa, waxyaabahaas oo dhan aa ku jiro. Marka asagana waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, waxaan ka dalbanaynaa si aysan u dhicin macallimiinta in la dhibaateeyo, maadaama ciidamada ay ka tirsan yihiin, in ciidan asagana ciidanka laga saaro eedeysanaha labaad. Eedeysanaha saddexaad Abuukar Ismaaciil Xasan Maxamed na waxaan codsanaynaa asagana in qodobadii aan ku soo eedeynay ay ku xukunto. Markay ciidamada ay ka saarto saddexdooda, waxaan codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay oo dhaawacyada ah, iskuday dilka ah, carqaladeynta ah, cabsigelinta ah, inay ku wada xukunto maxkamadda. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.